Darsigeenii sideedaad ee ku qaadanaynay kitaabkii Alarbacuuna Nawawiya ayaan weli ku dhex jirnaa. Xadiidka 24aad ayaan caawa darsigeenna ka bilaabanaynaa hadduu Ilaah idhaahdo. Can Abi Dari Alghafaariyi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam fiima yarwiihi can rabbihi caza wajalla annahu qaala: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Yaa cibaadii kullukum daalun ila man hadaytahu fastahduunii ahdikum. Yaa cibaadii kullukum jaayicun ila man adcamtahu fastadcamuunii udcimkum. Yaa cibaadii kullukum caarin ila man kasawtuhu fastaksuunii uksikum. Yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaari wa ana akfiru adunuuba jamiican fastakfiruunii akfir lakum. Yaa cibaadii inakum lan tabluguu durii fataduruunii walan tabluguu nafcii fatanfacuunii. Yaa cibaadii low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulkii shaya. Yaa cibaadii low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum maa naqasa dalika min mulkii shaya. Yaa cibaadii low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinnakum qaamuu min saciidin waaxidin fasa'aluunii faactaytu kula waaxidin mas'alatahu maa naqasa dalika mima cindii ila kamaa yanqusu almakhyadu ida udkhila albaxra. Yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum huma uwafiikum iyaha faman wajada khayran falyaxmid illaah waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ila nafsahu. Rawaahu Muslim. Xadiidkeenna 24aad ee kitaabkeenii Alarbacuuna Nawawiya waxaa warinaya xadiidkan saxaabigii weynaa Abidar Alghafaari radia allahu canhu can inabiyi sala allahu caleyhi wasalam, nebiga ayuu ka wariyey fiimaa yarwiihi can rabbihi, fiimaa shaygii yarwiihi uu ka warinaya rasuulku can rabbihi, rabbigii casa wajalla. Oo xadiidkani waa xadiidulqudsiy. Xadiidulqudsiguna ka kale axaadiidta kale caadiga wuxuu kaga duwan yahay alfaadana nebiga iskale, macnahana waxaa iskale Ilaahay baa iskale. Marka nebigu Ilaahay buu ka warinayaa Qur'aanka, lafdigiisa iyo macnahaba Rabbi baa ku soo dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu waxba kuma leh. Laakiin xadiidulqudsigu lafdiga hadalka waxaa iskale nebiga, macnahana Ilaahay baa iskale. Marka nebiga ayaa Ilaahay ka warinaya xadiidkan. Marka xadiidkan waa xadiidulqudsi. Annahu qaala, nebigu wuxuu ka wariyey Ilaahay inuu Ilaahay yidhi: yaa cibaadii, isagoo u dhawaaqaya addoommadiisa, addoommadaas oo gaal iyo muslin iyo jin iyo insiba leh ayuu u dhawaaqayaa. Wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoommadaydow, waayo waa makhluuqaadkiisii isaga wada abuuray. Innii anigu xaramtu, waxaan ka xaaraantinimeeyey adulma, dulmiga iyo xadgudubta ayaan ka xaaraantinimeeyey calaa nafsii, naftayda, oo dulmiga inaan wax dulmiyo naftayda waan ka xaaraantinimeeyey. Wajacaltuhu, waxaana ka yeelay dulmiga baynakum, dhexdiinana, muxaraman, mid xaaraana. Falaa tadaalamuu, haddaba haysdulmina. Anigu naftayda inaan wax dulmiyo naftayda waan ka xaaraantinimeeyey, marka dhexdiinana waxaan ka dhigay dulmiga mid xaaraana, haysdulminina. Dulmigana waxaa la yidhaahdaa inaad dhowr macnaa lagu macneeyaa: xadgudub, inaad ku xadgudubto qof kale ood xoolihiisa ooda xaq u lahayn qaadatid, inaad wax meel aana loogu talagelin aad dhigto. Marka qofku inuu wax ku xadgudbo dadka kale waxoodaas amba waxay meel dhigo, dulmigu waa kaas oo tajaawus xadkii inaad dhaafto amba xoolo dad kala qaadato. Ilaahayna makhluuqaadka adduunyadan kownkan oo dhan isagaa iskale, oo wuxuu qaatiyo wuxuu daaye toona intuu doono uu samayn karayaa, cid ku qabsanaysa ma jirto. Oo waxaan inaku leenahay, waxaan inaka dhanba isagaa ina wala leh.
Marka isagii oo awoodu leh oo waxanba iska leeyo, haddana inuu dulmiyo iska xaaraantinimeeyey Ilaahay. Dhexdeennana wuxuu ka yeelay dulmiga inaan isdulmino oon isku xadgudubno oon xoolaheenna kala qaadanno, si dulmiga u kala qaadannana xaaraan buu ka yeelay. Wuxuuna yidhi ha isdulminina. Marka inuu qofku iska ilaaliyo dulmigaas oo uuna dadka ku xadgudbin ayuu Ilaahay amrayaa. Yaa cibaadii, addoommadaydow, kullukum dhammaantiin daallun waa mid hallowsan oo kuwa hallowsan oo xaqa ka hallowsan intaana la soo gaadhsiinay rususha loo soo dirin, ilaa man hadaytuhu, qofkaan anigu hadeeye mooyaane. Oo hidaayadu laba weeyaan, hidaayatu lirshaad iyo hidaayatu tawfiiq. Inaad qofka wax u sheegtid ood waxa fiican iyo wixii xun u kala tilmaantid oo tay rusushu dadka oo xaqa u caddaynayaan ah, hidaayadaas dadku iyo makhluuqaadku waa lagu tilmaami karayaa. Hidaayada tawfiiqa inuu qofkani wixii qaato oo uu ku camalfalo oo uu ku hanuunana Ilaahay baa iskale. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo risaalada wada oo dadka u caddaynaya oo ku hanuuninaya dariiqa toosan, haddana qofkuu dooniyo qofkuu diinayo toona islaamnimada kumuusoo hadayn karayn, oo adeerkii Abu Taalib buu islaamnimada ku hadayn lahaa hadduu hidaaya tawfiiqa leeyahay. Marka hidaaya tawfiiq inuu Ilaahay waafajiyo qofka hanuunintan Ilaahay ayaa iskale. Marka wuxuu Ilaahay leeyahay dhammaantiinba waa kuwo daalin oo maxay dariiqa ka hallowsan, xaqa ka hallowsan intaana xaquuna soo gaadhin, ilaa man hadaytuhu, anigu qofkaan hanuuniyo mooyaane. Fastahduunii, ii weydiista oo hanuun weydiista oo iga dalbada, ahdikum, anaa ina hanuunin oo xaqa idinku hagaajin. Yaa cibaadii, addoommadaydow, kullukum dhammaantiin jaa'icun waa kuwa gaajaysan, ilaa man atcamtuhu, qofkaan anigu quudiyeen arsaaqa mooyaane. Fastadcamuunii, aniga weydiista quud oo cunto i weydiista, ucimkum, anaa inu quudin oo inu arsaaqayeen. Yaa cibaadii, addoommadaydow, kullukum dhammaantiin caarin waad qaawan tihiin oo bilaa dhar baa tihiin, ilaa man kasawtuhu, qofkaan anigu dhar u xidho mooyaane. Oo awood iyo waxaad ininku waxba ma lihidin. Fastaksuunii, ilaa i weydiista aniga inaan asturo oon dhar inii xidho, uksikum, anaa waan inii xidhi dhar. Yaa cibaadii, addoommadaydow, innakum ininku tukhtiyuuna, waxaad khaldamaysiin ood gafaysiin, bileyli, habeenkii, wanahaari, iyo dharaartiiba. Habeen iyo dharaarba khaladaad baad ku dhacaysiin oo dembiyaad ku dhacaysiin. Wa ana akfiru dunuuba, aniguna waxaan dhaafaa dembiyada, jamiican, dhammaanteed anaa dhaafa. Fastakfiruunii, dembi dhaafi weydiista, akfir lakum, waan inin dembi dhaafiye. Yaa cibaadii, addoommadaydow, innakum ininku lan tabluquu, gaadhi maysiin oo awooduma liidiyiin, durii, dhibaatadayda, inaad i dhibtiin. Haddaad isku daydiin inaad dhib ii geysatiin ma gaadhaysin, awooduma lihdin. Fataduruunii, markaa aad i dhibtaan oo dhibtaas inaad dhib ii geysataan kari maysiin. Walan tabluquu nafcii, nafcii inaad waxii tartaanna waxtarkaygana awooduma lihidin. Fatanfacuuni, oo markaa idi anfacdiin oo waxii tartiin. Lan tabluquu, gaadhi maysiin oo awoodi maysiin, nafcii inaad waxii tartaan, fatanfacuuni, markaa aad waxii tartaan. Yaa cibaadii, addoommadaydow, low anna awalakum, haddii uu kiinii ugu horreeyey oo Nebi Aadan ahaa, wa aakhirakum, iyo ka ugu dambeeyee dhalan doona, wa insakum, insigiinna dadka, wa jinnakum, iyo jinkuba, kaanuu ay ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin, qofka ugu taqwada badan qalbigiisa oo kale hadday yeeshaan, Nebi Maxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam alla kacabsigiisii oo kale hadday wada yeeshaan, Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa qofka ugu dambeeyee dhalan doona qiyaamaha hortii, hadday qalbigii Nebi Maxamed oo kale wada yeeshaan, minkum, oo ininka ka mid ah oo Nebi Maxameda, maa zaada daalika fii mulki shay-an, mulkigayga iyo waxaan aan leeyahay maamulkayga waxba ku biirin maayaan.
Nacam, haddaad wada noqotaan kuwa ugu taqwada badan, qofkiina ugu taqwada badan oo Nebi Maxamed qalbigiinu hadduu wada noqon lahaa, Nebi Aadan ilaa ka ugu dambeeya, mulkiga Ilaahay wax ay u beerinayaan ma jirto oo waxba ku siyaadin maayaan. Yaa cibaadii, addoommadayda, low anna awalakum, haddii kiinii ugu horreeyey, wa aakhirakum, iyo kiina ugu dambeeya, wa insakum, insigiinna iyo dadkiinna, wa jinnakum, iyo jinkuba, kaanuu ay ahaadaan calaa afjari qalbi rajulin waaxidin, qofka ugu faajirsan ee ugu gaalnimo badan, amba Ibliis amba Fircoon midkuu doonaba ha noqdee, qalbigiisoo kale hadduu yeesho, oo minkum ininkayna ka mid a, maa naqasa daalika min mulkii, mulkiga Ilaahay waxba ka nusqaamin maayoon. Hadday dadku Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa ka ugu dambeeya, jin iyo insiba, ay gaalnimo ka ugu gaalnimo badan ay qalbigiisoo kale yeeshaan, waxay mulkiga Ilaahay ka naaqusinayaan ma jirto. Yaa cibaadii, addoomadayow, low anna awalakum wa aakhirakum, hadduu kiina ugu horreeyey oo Nebi Aadan laga soo bilaabo wa aakhirakum, iyo kiina ugu dambayn doona ee ugu dambayn doona qiyaamaha horteed dhalanaya, wa insakum, insiga dadka, wa jinnakum, iyo jinkaba, qaamuu ay u istaagaan fii saciidin waaxidin, meel ban oo bannaan intay intooduba la iskugu keeno, kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey, jin iyo insi inta halkaa lagu ay wala yimaadiin, fasa'aluunii, ay wax weydiistaan oo Ilaahay baryaan oo wax weydiistaan, qof walbaba wuxuu doonayo uu weydiisto, jinkii iyo insiguba Ilaahay wax weydiistaan intay halkaa iskugu wada yimaadaan, fa actaytu, oon siiyo, kulla waaxidin, mid kasta oo dadka iyo jinnigaaba ka mida, masalatahu, baryadiisii, su-aashiisii la siiyo, maa naqasa daalika mimaa cindii, waxa Ilaahay agtiisa ee khasaa'intiisa uu hayo waxay ka naaqusinayaan ma jirto. Oo waxaas oodada Nebi Aadan laga bilaaba ilaa ka ugu dambeeya iyo jinni iyo insiba intay meel iskugu yimaadaan, hadday Ilaahay ay baryaan oy wax weydiistaan, oo Ilaahay mid kasta oo ka midaba su-aashiisii uu siiyo, Ilaahay waxa mulkigiisa maxay kama naaqusinayaan waxba. Ilaa kamaa yanqusu almikhyadu, waa sida waxa weeyaan irbad, idaa adkhila albaxra, bad inta irbadaad soo qaadda haddaad saa u gelisid waxay ka naaqusinayso, sidayna waxba badda uga naaqusinaynin ayay mulkiga Ilaahayna waxba uga nuqsaaminaynin. Oo badda laga yaababa inuu qoyaan ka soo raaca irbadde, laakiin Ilaahay khasaa'intiisa dadkaas wuxuu ka bixiyey waxba taathiir ku yeelan mayso. Yaa cibaadii, addoommadaydow, innamaa hiya, arrinkaasoo dhan, waxaasoo dhan waxa weeyaan acmaalukum, camalkiinnii, wixii aad shaqaysateen, uxsiihaa lakum, oon ini ururiyey oon inin koobay, oo wixii aad shaqaysatay khayr iyo shar wuxuu yahayba waa lagu ururiyey oo safxadaa lagugu ururiyey, oo maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid baa lagugu ururiyey. Marka waxaasi waa camalkiinni un. Uma uwafiikum iyaaha, waana inin oofin doonaa iyadaas camalkiina. Faman wajada, qofkii hela, khayran, khayr qofkii la kulma maalinta qiyaamaha, kolkaa camalkiisa loo soo bandhiga, qofka khayr la kulma, falyaxmid illaah, Ilaahay ha ku xamdiyo, Ilaahay mahadda ha u celiyo. Waman wajada gayra daalika, qofka hela waxaana khayr ahayn oo shar kala kulma warqadihiisiina, falaa yaluumanna, yuuna canaananin uuna la dagaalamin, ilaa nafsahu, naftiisa una canaanto, waayo isagaa kasbaday oo maxaa camalkaa shaqaystay. Marka xadiidkan waa xadiid aada u weyn oo maxaa xadiisulqudsiya. Ilaahayna wuxuu noogu bilaabay inuu dulmigu cawaaqibtuu leeyahay iyo halkuu gaadhsiisan yahay, inuu Ilaahay naftiisa ka xarimay, iyadoo uuna tusinaya kamaal cadli, cadaaladiisa dhammaystirka halkay gaadhsiisan tahay, inuu Ilaahay caadil yahay, oo in Allaha laa yadlimu mithqaala daratin, waa kii Ilaahay lahaa. Ilaahay waxa ugu yar ee la arkana ha noqdee qofka waxba kama dulminayo, oo Ilaahay cidba ma dulmiyo. Camalkaaga adigu wixii aad shaqaysatay khayr iyo shartoona Ilaahay kaa dulmin maayo, oo Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Marka inaad ku dadaashid ood xasanaadkaaga ajirkaaga badsatid, ood maxayda dulmiga iska ilaalisid, ooda dadka dulminin, maadaama Ilaahayba Uu ka dhigay mid xaaraana. Ha ku kicin oo dulmi ha samaynin, naftaadana aad naftaada ha dulminin, waayo dulmigaad walaalkaa dulminayso waa dulmi adigu aad isku geysanayso, waayo ciqaabtu aday kugu soo noqonaysaa. Adduunyadan yar ee dhammaanaysa wixii aad samayso waa wax tegaya, laakiin wixii aad adigu samaysay waa wax ku yaalla. Qofkii dhibtaad gaadhsiisay adigay kugu dambaynaysaa ciqaabtu, oo nebigu waa kii lahaa adulmu dulumaat, dulmigu xadgudubku waa madowyaal. Yacni xadgudubkaad samayso, haddaad xoolo dadka ka dhacdo, haddaad aflagaadayso, haddaad gacantaada wax ku dhibto, adiga ayay kaa jaran tahay. Marka inaad iska ilaalisid dulmigaas oo dadka addoommada Ilaahay aad maxayday aada ku xadgudbin ayuu noo caddaynayaa. Oo Ilaahay suu nebigu ka warinayo, Ilaahay inuu naftiisiina ka xaaraantinimeeyey, dulmigana uu dhexdeenna xaaraan ka dhigay. Marka inaad ku xadgudubto makhluuqaadka Ilaahay iska ilaali. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nooga warramaya dulmigana maalinkii xajul wadaac waa kii lahaa: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun. Dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo cirdigiinnuba, sharaftiinnuba xaaraan baynan ka tahay, ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Macnaa qofka dhiiggiisa ku xadgudubto, oo waxaan axaadiidtii hore ku soo aragnay inaan qofka muslimkaa dhiiggiisa la xalaashanaynin ilaa saddex arrimood oo sharcigu banneeyey, oo adiguna qofkan dadkuna bulshadu ayna shaqo ku lahayn, dowladdii iyo dadka maamulka hayaa ay xadka ka oogayaan mooyaane, inaad qof muslina dhiiggiisa aad bannaysatid waa dembiyada waaweyn. Oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayey Kacbada sharafta ay leedahay Ilaahay agtiisa inta cadamaday ku leedahay, maca daalika inay Ilaahay agtiisa uga dhib yar tahay in iyada la dumiyo intii qof muslina dhiiggiisa la daadin lahaa. Marka qof bilaadana muslina dhiiggiisa in la bannaysto oo la iska daadiyo si bilaa macniya loo daadiyo waa dembiyada waaweyn ee dadkan ummadahana lagu halaago. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam inaad qofka maalkiisa ku xadgudubtana xaaraan inay tahay ayuu xadiidka noogu caddeeyey. Ilaahayna waa kaa xadiiska noogu caddaynayo. Cirdiga qofka bilaadanka ee muslimka sharaftiisana inaad ku xadgudubto ood wax ka sheegto reerkiisa, naftiisa inaad ka sheegtana xaaraan bay kaa tahay. Inaad iska ilaalisid markaas ayaa loo baahan yahay, waayo sida ay bisha Dulxija ay u tahay bil xurmo leh oo loo xaram maxay xurmad u leedahay, Kacbadu ay xurmo u leedahay, ay bisha maxay ay u leedahay, maalinkii Carafa ay xurmo u leedahay, ayuu dhiigga iyo maxayday iyo cirdigaas dadkuna ay xurmo u leeyihiin. Marka xadiidkaas adulmu dulumaat yowma alqiyaama, maalinka qiyaamahana inuu dulumaad yahay uu nebigu noogu sheegayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayey oo noo tilmaamay in qofka walaalkii wax dulmiya xadgudub ku sameeyo inuu maanta uu dhow yahay intuu adduunyada joogo inuu ka dalbado inuu cafiyo, hadduu xoolo ka qaatay wixii uu ka qaatay u celiyo, dulmiguu ku sameeyey uu ka saamaxaad la dalbo, waayo maanta uu awoodaa, laakiin berritoola markuu geeriyoodo wuxuu awood leeyahay ma jirto. Waa wixii uu ajir sitay ayaa lagaga bixinayaa hadday ka bixiso, haddii kalena sidaan soo aragnay inay naarta gelinayso ayaan soo aragnay. Marka qof kasta oo madlamo walaalkii ay u geystay intuu dhow yahay maanta ay noloshu ay uu nool yahay ha ka cafis dalbado oo dembigaa iyo waxa uu ka galay, hadduu xoolo ka qaatay iyo hadduu aflagaado u geystayba, qofkaas maanta ha ka faa'iidaysto noloshiisa, waayo berri toole intuu calaacali lahaa ee uuna markaas uuna waxba dad u gurmadi iyo dad tol wax ku siiyaba aada haysan, maanta naftaada u gurmo. Waxaa maantaad fursad haysataaye dembigaas walaaladaas xadgudubka aad ku samaysa hadday jiraan ka cafis dalbo. Xadiidka nebigu wuxuu noogu tilmaamay Ilaahay inay dhammaan addoommada Ilaahay oo dhan ay yihiin kuwo ka hallowsan oo daaliina oo ka baadi ah oo xaqa ka hallowsan. Yaa cibaadii kullukum daalun ilaa man hadaytahu. Marka Waa intaana axkaamta islaamka qofku intuuna baran uuna islaamka soo gelin uuna baran, waa qof jaahila oo kolkuu Ilaahay ku soo abuuray uu caloosha hooyada kaa soo saaray waxaad garanaysa ma jirto. Ilaahay isagaa cilmiga ku baray. Marka inaad dadaashid oo diintaada ku dadaashid ood baratid, xalaasha iyo xaaraanta kala baratid oo dadaashid ayaa lagaaga baahan yahay. Marka inaad ku dadaashid wixii ku maxayda wanaag ku ah. Ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa inaan hidaayada iyo hanuunka Ilaahay weydiisano mar kastaba. Ilaahay aad hidaayada ka dalbatid. Fastahduunii ahdikum, hanuunkay weydiista, anaa waan hanuuninayni. Hidaayadaasina waa hidaaya tawfiiq, saanu hore u sheegno, inuu Ilaahay ku waafajiyo xaqa uu kugu sugo oo geeridaadu ay kuu imato adigoo xaqa ku taagan, inaad mar kasta weydiisatid oo Ilaahay inuu kugu sugo xaqa Ilaahay aad ka baridid. Marka hidaayadaas waa inaad ku dadaashid. Oo annaka salaad kasta oo aan tukanayno ihdina siraata almustaqiim tahayna. Markaa qalbigaagana ka run sheeg oo hidaayadaas ku dadaal inuu Ilaahay kugu xanuuniyo dariiqa xaqa kuguna sugo, oo inuu Ilaahay kugu sugo taa weydiiso. Ibnu Mascuudna wuxuu lahaa, nebigu wuxuu ku ducaysan jiray markasta: Allahuma innii asaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Ducooyinkaas, allahuma ahdinii wasadidnii, allahuma innii asaluka alhuda wasadaada, ducooyinkaa uu nebigu ku ducaysan jiray waa inaad ku dadaashid ood garatid inuu Ilaahay uun ku hanuunin karayo, ood adigu isku arag inaad qof caqli badan oo diinta adigu ku sugan isku awooddaada aad ugu sugan tahay. Waayo qofka qof awood iyo xeelo toona ood adigu dadka dheer tahay ma jirto. Ilaahay baa kula jeclaaday inaad masjidkiisa imatid, cibaadadaada gudatid. Marka Ilaahay inuu kugu sugo Ilaahay bari. Ilaahay wuxuu jecel yahay inuu addoommadiisu ay baryaan oo baridid. Addoommaduna waxay ka cadhoodaan oo ay kuugu cadhoonaya inaad wax weydiisatid. Marka Ilaahay bari oo waxaad u baahan tahay oo dhan weydiiso. Isaga ayaa raasiqa, isaga ayaa wax walba haya, khasaa'intiisuna isagayna xidhmine. Ilaahay bari oo weydiiso. Ilaahay isaga arsaaqda mafaatiixda haya. Yaa cibaadii kullukum jaa'icun ilaa man atcamtuhu fastadcimuunii udcimkum, yaa cibaadii kullukum caarin ilaa man kasawtuhu fastaksuunii uksikum. Ilaahay isagaa cuntadan arsaaqdan isagaa kuu qoray, isagaa asalka kuu sameey. Adigu awood aad ku hesho malihid, waa dadaalaysaa un. Marka Ilaahay weydiiso inuu arsaaq xalaala kugu arsaaqo, Ilaahay inuu ku asturo dharku, dharkana caadiga xidhantahay keliya tama, inuu Ilaahay ku asturo, una ku fadeexaynin, makhluuqaadka kugu hor fadeexaynin. Ilaahay weydiisto. Fabtaquu cinda Allaahi risqa wacbuduuhu, Ilaahay agtiisa risqiga ka dalbada, Ilaahayna caabuda. Markaas inaad Ilaahay caabudid ood ku maxayda Ilaahay markasta aad baridid ood baryadaada wax walbaba Ilaahay aad u dhowaatid ood baridid ayaa xadiiskan ka faa'iidaysanaynaa oo Ilaahay nagu leeyahay idaa sa'alta fasal illaah. Waa nakay soo aragna xadiidkii Ibnu Cabbaas aan soo horey usoo qaadanayna. Waxaan arkaynaa xadiidka inuu Ilaahay noogu sheegayo inuu qof kastoo bini'aadan uu khaldamo, oo waa khaldama, waa Ilaahay, macsuum ma tihid, bashar baa tahay, waa khaldamaysaa. Laakiin inaad khaladkaaga garatid, ka toobad keentid, haddaad dadka biniaadanka ku xadgudubtay ood ku khaldantay inaad raali gelisid oo khaladkaaga aad qiratid, ku Ilaahay aad ka gashay iyo ku dadkaad ka gashayba waa inaad garatid oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid. Dadka haddaad ka gashayna dadkii cafis weydiisatid. Yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli wannahaar, habeen iyo dharaarba waad khaldantiin oo dembi baa idinka dhaca. Wa ana akfiru dunuuba jamiican, dembi oo dhanba waxii kaa dhaco oo dhanba ha ka quusan raxmadda Ilaahay. Ilaahay garo inuu Ilaahay dembiga dhaafo, oo Ilaahay waa kii nebigu nooga warramay uu lahaa Ilaahay gacantiisa ayuu fidiyaa habeenkii si uu uga dembi dhaafo kuwii dharaartii dembaabay, dharaartii buu gacantiisa bastiyaa si uu ugu dembi dhaafo kuwii dadkii habeenkii dembaabay. Markaa garo oo ku dadaal inaad Ilaahay u toobad keentid ood mar kastaba dembigaaga Ilaahay weydiisatid inuu kuu dhaafo. Dembiyada yaryar ee kaaga dhacayana, waxyaalaha yaryar ee kaa dhacaya dembiyada dhinaca Ilaahayna, cibaadadaada iyo istikfaarta ku dadaal.
Ilaahay isagaa yakfiru dunuuba alcabdi mahmaa balagat kamiyatuhu, intay doontay dembigaaga ha la ekaatee, Ilaahay ha ka quusanino. Waman yaqnadu min raxmat illaahi ila alqowmu daaluun. Raxmadda Ilaahay marna ha ka quusan. Dembigaagu waa inaad garatid, addoon Ilaahay markasta u noqoda oo Ilaahay barya ahaw, oo dembigaaga Ilaahay dembidhaaf weydiiso, Ilaahayna uu kuu dembidhaafi. Ilaahay wuxuu noo sheegay inuuna addoommadiisa u baahnayn, waxbana ayna taraynin, waxbana yeeli karaynin, oo Ilaahay uu qani ka yahay. Oo cibaadadaada haddaad noqotid ka ugu cibaado badan, ka ugu allacabsi badan haddaad noqotidna, waxba u tari maysid. Haddaad ka ugu faajirsan ee ugu gaalnimo badan noqotidna, waxba Ilaahay yeeli maysid. Adiga ayay ku anfacaysaa inaad wanaagsanaatid, adiga unbayna ku dhibaysaa inaa haddaad xumaatid. Marka Ilaahay saas daraaddeed wuxuu noo sheegayaa inayna waxbaba dadkani waxba u taraynin cibaadadoodu, waxbana yeelaynin macsiyadoodu. Isaga waxba mulkigiisana waxbana ku biirin mayso, waxbana ka naaqusin mayso. Ee waa adiga wuxuu Ilaahay kuu danaynaya oo ku leeyahay wanaajiso camalkaaga oo aakhiro waxaad ku guulaysato ood ku liibaanto ku dadaal oo Ilaahay ugu dhowaato. Ilaahay isagaa iskale adduunyadan oo dhan, kowkan oo ka dhan, adiga isagaa iska kaale. Waxaad markaa waxba ku yeeli maysid Ilaahay. Salaadii tuko, maxay soon, waa addoonnimadaada inaad caddaysid ood amarka qaadatid unbuu Ilaahay kaa doonayaa, oo markaa isaguna kuugu naxariisto naxariistiisa uu janno kugu geliye. Ee inaad caasi noqotid ood amarkiisa diidid, adin bay dhib kugu tahay. Marka Ilaahay waxba kuma yeelaysid. Markaa ku dadaal inaadan noqon kuwaas maxaa Ilaahay ka go'a. Yaa cibaadii low ana awalakum waakhirakum wainsakum wajinakum qaamuu fii saciidin waaxidin. Waxay ku tusinaysaa Ilaahay inuu yahay mid awood leh oo maxaa khaniya, oona mulkigiisan iyo khasaa'intiisu mid aana dhammaan ay tahay. Nebi Aadan ilaa ka ugu dambeeya, jin iyo insi, inta meel lagu soo ururiyo oo qof walbaba su-aashiisa la weydiiyo, taas waxay ku tusinaysaa haninimada Ilaahay iyo khasaa'intiisu inayna dhammaanaynin oona waxba ayna ka naaqusmaynin siintiisu. Adigu maanta haddaad wax bixiso, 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 laga yaabo wixii aad haysatay inuu wax badan ka go'o amba ay kaaba dhammaataba, laakiin Ilaahay khasaa'intiisu mana dhammaanayso, mana naaqusmayso, waxbana kama qaadayso. Marka inuu dadkaa jinni iyo insiya mid walbaba baryadooda siiyo, waxba Ilaahay agtiisa kuma ahayn. Marka weydiiso Ilaahay oo baryadiisa ku dadaal oo bari Ilaahay oo weydiiso. Marka Ilaahayna garo inuu isagu yahay kani wax walbaba gacantiisu ay furan tahay, arsaaqda haya. Oo qofka kolkaad Ilaahay baryayso, yaqiin ku bari, adigoo rumaysan oo inuu ku Ilaahay kuu aqbalay oo ducadaada yaqiinsan bari. Adigoo ka shakisan oo Ilaahay hadduu doonana haiga aqbala leh, ha baryin, hana dedejisanin. Oo ducada Ilaahay muxuu iga aqbali laayahay waxaa odhan, Ilaahay aduu amar ma siisid, isagu Ilaahay baa ka aqbali ducadaada aad baryayso, amba ku ajiibi ku degdeg kuu siini, amba dib buu kuugu dhigo aakhiro ku siini, amba balaayo kale oo ka weyn buu kaaga xijaabi. Marka adigu haddaad maanta wixii aad bariday aad ka weydo, ha u malaynayna laga aqbali waayey. Haddaad qaadatay shuruudii lagu aqbalayey oo xadiidkii hore aan ku soo qaadanay, ana yustajaabu lahu, ninkii musaafirka ahaa ee gamcaha taagayey ee Ilaahay ku celcelinaya yaa Rabbi, yaa Rabbi, laakiin waxyaalihii ka hor joogsanaysay ducadiisa inaan la aqbalo oo uu Nebigu noo sheegay ahayd inuu cuntadiisii iyo caacabkiisii iyo dharkiisii iyo wuxuu ku nool yahayba ay xaaraan ahayd. Qofkaa kale haddaad ahayn ooda qaadico raximna aad ahayn ood maxayda caaqil waalideyn aad ahayn, waxyaalahaas haddaad iska ilaalisid, ducadaada waa lagu aqbali. Aqbalaadaasina amba iminka kuu noqoto, amba tufog ha kuu noqoto, amba balaayo ka weyn oo kugu soo socota lagaaga xijaabo, amba aakhiro dib ha lagugu dhige, Ilaahaynu kaa aqbalaya yaqiinso oo ducadaadaas baryadaadaasaad bariday Ilaahay uu kuu aqbalayaa. Marka Ilaahayna weydiiso wax weyn oo maxaa Jannatulfarduusa ugu weyn tahay weydiista. Yaa cibaadi innamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum uma uwafiikum iyaaha. Ilaahay wuxuu noo sheegaa halkan inuu acmaasha koobayo, uu uruurinayo.
Oo marka dambena uu noo oofinayo abaalmarinteeda iyadaas. Marka qofka wanaaga helana waa camalkiisii oo loo oofiyey oo laga abaalmariyey uun. Qofka xumaana helayna waa camalkiisii oo intiisii lagu siiyey. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Marka Ilaahay adigu wixii aad samaysatay unbaa lagu ururiyey. Marka wixii Ilaahay aad ag dhigatay unbaa laga abaalmarinayaa. Marka haddii ay abaalmarintaadaasi noqoto wanaagna, Ilaahay ku mahadi. Haddii xumaantaadii lagugu ciqaabana, naftaada uun canaano. Ina ogowna hadduu Ilaahay ku waafajiyo khayrka inay nicmooyinka Ilaahay ka mid tahay inuu Ilaahay ku waafajiyo khayrkaas, Ilaahayna uu kaa fogeeyey macaasida. Waxaan xadiidkan uu noogu sheegayaa Ilaahay inuu qofkan caasiga ah ee dembiyada gala inuu maalinka qiyaamaha naftiisa canaanan doono. Maalinkaana canaantu iyo murugadu waxba tari mayso, waa maalin aana waxba kuu taraynin. Marka maanta haddaad adduunyadan saa doonto u kibirto, waxaad doonto samayso, maalinka maalin waxaa dambaysa aada ka calaacali doonto ood ka murugoon doonto ficiladaadii xumaa oo dhan. Haddaad maxayday maanta aad islahayd maxay anigu in hebel baan ahay oo ree hebel baan ahay oo maxay laandheeraan ahay iyo waxaan waxba ka jirin aad ku faanayso oo ismoodaysay, waxaa tahay ogow xaqiiqdu waxaa tahay mani dharka hadday kaa martana aad ka maydhaysay, kolkaad dhimatana aad qarmuunkaaga layska kaa duuduubayo, qabri layska kaa gelinayo intaada ku qarxin dadka ayaa tahay. Qof oo la odhanayo ninkani hebel buu ahaayo uu noo dagaalamayo oo tolkuu difaaci jiray oo noo haya meydkiisa la odhanayo ma jirto. Qof maanta yacni dadka qabiil qabiilka u dagaalama maalinkaabaa ugu dambaysa xasuustiisa, maalinkuu dhinto dagaalkaa ku dhinto, cid xataa xuskiisa xusi doonta ma jirto. Dembigiisii intuu raartay oo dhiig islaam gamcaha la galay uu aakhire ula tegey, tolkii uu u ordayeyna way iloobeen. Maalinka qiyaamahana waxba camalkooda ka siin maayaan, isaga ayaa kiisii laga goosani. Marka laandheeri iyo waxaad ku faantaba, laandheeruhu waa waxa ninka jannada Ilaahay gala ayaa laandheeraha. Laakiin qof maanta oo dhan qaaqda haye qabiil u dagaalamayey, qabiilku janno ku geyn maayo. Qofku wuxuu lahaa qofka uu camalkiisu dibdhigo, qabiilkiisu nasabkiisu hore uma kaxeeyo. Yacni inay hebel baan ahaa iyo ree hebel baan ahaa maalinka qiyaamaha kama shaqayso Ilahay agtiisa taas. Ilaahay waxaa ka shaqeeya agtiisa camalkaaga, wixii aad shaqaysatay eed Ilaahay garab dhigatay oo aad Ilaahay u geysatay ayaa wax kuu taraya. Marka haddii aad wax jeceshahay ood wax nafta qof wax u tari lahayd, naftaada wax u tar adduunyada intaad joogto, naftaada wixii anfacaya ee adduunyadana aad ku badbaadayso ood maxay aad magac xumo iyo hadal hayn xun aad kaga badbaadayso, aakhirana cadaabta Ilaahay aad kaga badbaadayso, adduunyadan ku shaqayso. Waayo maalinka qiyaamaha waa maalin cid kasta ay kaa baxsanayso. Waxaa kaa baxsanaya islaantaadii, xaaskaagii, awlaadaadii, waa la kala yaacayaa. Cid waxba u taraysa, tol kaleoo kuu taray iska daya, kuwii reerkaagii ahaa kuu dhowaayad aabbaha iyo hooyada islaanta isku ahaydeen baa kala yaacaya. Marka maxaabaad kaga dadaali? Haddaad tolkaa wax u taraysana wanaagga wax ugu tar, oo inay diinta ay ku dhaqmaan oo diinta ay ku camalfalaan ugu tar wax haddaad ugu tarayso. Laakiin inay dembiga aad ku horseedo oo dembiga gacan ku siiso waxba kuu tari maayaan. Adunbaa ishalaagaya, qiyaamahana adunbaa xisaabta kelidaa lagu keenay. Kuwii ku wadeen oo orod ku lahaa ee kuu sacabaynaya waxba kugu tari maayaan. Maalinkaas sheedda markay kaa arkaan bay kaa yaaci, bilow wax nagu sheegtaabay odhan, waa layska kaa qarin. Marka naftaada u damqo maanta intaad fursadda haysato, wixii dulmiya ka dheerow, wixii camalkaaga duminaya ka dheerow, camal wanaagsan oo maalinka qiyaamaha aad ku badbaado ku dadaal. Khalqiga Ilaahayna kaa magan galo oo kaa ammaan helaan, oo ammaan sii ummadda Ilaahay, afkaaga iyo carabkaagaba ha ka ammaan helaan. Waayo muslimka dhabtiihi nebigu suu noo sheegay waa qofkay carabkiisa iyo gacantiisaba laga ammaan helay, ay dadku ka ammaan helaan, carabkiisana laga ammaan helo afxumadiisi iyo xantiisi iyo caydiisi iyo Iyo wixii wuxuu ka carabkiisa laga ammaan helo, gacantiisana inuu dhib ku gaadhsiiyo. Dhibtaasi tu warqada ha noqoto, qoraal aad ku qorto Facebooka, TikToka, waxyaalahan media, social mediaga inaad wax ku qorto, waa dhibtii uniyadba. Marka isilaali, waxaad aakhiro ku badbaadayso. Qof muslina markaad tahay, muslimnimada dhabtii waxa weeye istislaam, Ilaahay inaad isku dhiibto ood u hoggaansanaato Ilaahay awaamirtiisa. Marka iska ilaali wax walba oo maalinka qiyaamaha inaad calaacashid ood murugootid ku keensanaysa. Xadiidkana, xadiiska weyn aan kaga faa'iidaysanayno inaan maxayda isilaalinno oo nafteenna dhowrno oon ogaano inaanan waxba haysan Ilaahay la'aantii. Ilaahay inaan markastana u baahan tahayna ogow, oo waxaa tahay addoon daciifa. Oo waxaa boqorradii muslimiinta mid ka mida ayaa ninbaa wuxuu weydiiyey, isagoo maalin meelaha meel dariiq socdo iska ugaadhsanayu la kulmay nin. Markaa biyuu weydiistay ninkii boqorkaa weydiisanaya biyaha ninkii baadiyaha. Markaa buu ka yidhi, bal waxaad iiga warantaa biyahan, kabashada biyaha, mulkigaaga haddaad biyaha weydo maxaad ku iibsan lahayd buu yidhi. Wuxuu yidhi, boqortooyadayda nuskeed baan ku iibsan lahaa. Boqortooyadii nus baa socotay, nus baa u hadhay boqortooyadii boqorkii. Marka wuxuu yidhi, boqorow, haddayba nuskii ku hadhay, nuskii biyihii aad kabatayna hadduu Ilaahay kaa soo saari waayo kaadida kugu dhegtay, maxaad ku samayn lahayd? Nuska kalean ku iibsan lahaa buu yidhi. Marka adduunyada dhanba waaba intaaba, waa kabasho biyaa iyo soo saaristeedii bay ku dhammaatay. Marka adduunya intaa leeg adigoona boqorna ahayn, waxbaba ahayn, inaad isku halaagto ma ahayn. Waa inaad garatid waxan wax kuu qoranna, wixii kuu qoran wax ka badanna cuni maysid, wixii kuu qornaana ka tegi maysid, oo way kuu qoran tahay. Maanta oo dhan haddaad xaaraanta soo ururiso oo dadka dhacdid ood maalkii Qaaruun yeelatid, ka cuni maysid waxaana kuu qornayn oo waxaana lagugu talagelin dhadhamin maysid. Dembigiina waad xambaaratay, dad kalena way ku ciyaari doonaan oo way baabi'in doonaan. Marka naftaada u nax, yani awlaadaada xataa haddaad leedahay awlaaddeedan wax u ururin, awlaadaada wax xalaala oo ay kugu duceeyaan oo ood noqotid. Ilaahay baa maga ayaa kuu ballan qaaday ciyaalkaaga badbaadin doona hadduu camalkaagu haddaad saalix ahayd. Wa kaana abuuhumaa saalixan ayaa daliil kuugu ah. Marka ubadkaagan xalaal u horseedo, camalkaagu ha noqdo, arsaaqdaada iyo camalkaagu camal wanaagsan ha ahaado. Xadiidka 25aad, can Abi Darin aydan, Abu Darin Alghafaari baa wariyey oo xadiidkii iminkaan soo qaadanay isna warinayey. Abu Darri wuxuu yidhi, ana unaasan min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam qaaluu linabiyi sala allahu caleyh wasalam, ya rasuula allah, dahaba ahlu duhuuri bilujuuri yusalluuna kama nusalli wayasuumuuna kama nasuumu wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim. Qaala, awalaysa qad jacala allahu lakum ma tasaddaquuna? Ina lakum bikuli tasbiixatin sadaqa wakuli takbiiratin sadaqa wakuli taxmiidatin sadaqa wakuli tahliilatin sadaqa waamrun bilmacruufi sadaqa wanahyun can munkarin sadaqa wa fii budci axadikum sadaqa. Qaaluu, ya rasuula allah, ayaati axaduna shahwatahu wayakunu lahu fiiha ajrun? Qaala, araytum low wadacaha fii xaraamin akaana calayhi wisrun? Fakadalika idaa wadacaha fi lxalaali kaana lahu ajrun. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Abu Darin ayaa warinaya, saxaabiga weyn radia allahu canhu, oo xadiidkii hore soo wariyey. Wuxuu yidhi, ana unaasan, dad oo min asxaabi rasuulilaahi sala allahu caleyhi wasalam, saxaabadii rasuulka ka mid ah, ayaa qaaluu waxay yidhahdeen linabiyi sala allahu caleyhi wasalam, nebiga ayay waxay ku yidhaahdeen, yaa rasuula allah, rasuulka Ilaahayow, dahaba ahlu duhuuri, waxay la tegeen dadkii maalka lahaa, dadkii maxay ganacsa xoolaha lahaa ee hantida lahaa, waxay la tegeen bilujuuri, ajiryaashii oo dhan bay qaateen. Dadkii hantida lahaa ee xoolaha lahaa, xoolaha haystay, waxay la tegeen oo ay qaateen ajirkii oo dhan, waxyaalihii ajirka lagu helayo oo dhan bay qaateen. Yusalluuna, way u tukanayaan, kamaa nusallii, sidaan u tukanayno, wayasuumuuna, way u soomayaan, kamaa nasuumu, sidaan u soomayno, wayatasaddaquuna, waxay sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, maalkooda, xoolahoodii intii ka dheer ka badnayd waxay u baahan yihiin ee cunayaan ayay sadaqaysanayaan. Marka waxayna dheer yihiin soonkii iyo salaadii anaku samaynayna waa isku mid baa nahay, laakiin waxayna dheer yihiin maadaama hanti haystaan xoolahooda ay sadaqaysanayaan bayna dheer yihiin oo ajirkii iyagaa naga badan.
Qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: walaysa miyuuna qad jacala allahu ilaahay ka yeelin lakum ininka muuna inay ka yeelin maa tasadaquuna, yacni muuna in ilaahaynan siinin waxyaalo kaloo badan oo idinkuba ku sadaqaysan karaysaan oo sadaqa aad ku bixin karaysaan. Yacni hadday iyagu xoolihii maalkii ay sadaqaysteen, ininkaba ilaahay wuxuu iniin yeelay waxyaalo badan oo sadaqaysan karaysiin. Wuxuu yidhi: ina lakum bikulli tasbiixatin, ininka waxaa ini ahaaday bikulli tasbiixatin, tasbiixa subxaana allah oo kasta ood samaysaan sadaqa, sadaqay kuu tahay. Inaad tasbiixsatid oo subxaana allah tidhaahdid sadaqay kuu tahay. Wa kullu takbiiratin, takbiiro kasta oo allahu akbar aad tidhaahdana sadaqatun, sadaqay kuu tahay. Wa kullu taxmiidatin, taxmiido kasta, xamdi kastood la imato alxamdu lilah tidhaahdana sadaqa ayay kuu tahay. Wa kullu tahliilatin, laa ilaaha illa allah kastood tidhaahdana sadaqa ayay kuu tahay. Tasbiixda iyo tahliisha iyo takbiirtaasiba sadaqa ilaahay idinku galladaysto, ajir laydinka qorayo ayay tahay. Wa amrin bilmacruufi, inaad amar maxay macruufka wanaagga dadka aad fartidna sadaqa ayay kuu tahay, oo dadka wanaagga inaad u sheegtid waa sadaqo, waa ajir. Wanahyi can munkarin, xumaanta oo dadka ka reebtana waa sadaqo. Wa fii budci axadikum sadaqa, qofku kolkuu xaaskiisa u tago oo uu maxay shahwadiisa gudanayana sadaqa ayay ku tahay. Marka saxaabadu lama yaabin inay tasbiixdii iyo tahliishii iyo amar bilmacruuf wanahyi can munkar sadaqa u noqoto oo ay ajir ku helaane, waxay isweydiiyeen oo ka yaabeen inuu qofku xaaskiisa kolkuu u tago maxay gogosha la galmoodo inuu ajir ku helayo isagoo shahwadiisii gutay oo raaxaystay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam kamuu odhan, jawaabtii waxay ahayd inuu wax ka soo horjeeda qiyaas uu siiyey. Wuxuu ku yidhi, waxay yidhahdeen, qaaluu yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, ayaati axadunaa, miyuu midkaya la imanayaa shahwatahu, raaxadiisii, shahwadii waxay naftiisa doonaysay, wayakuunu lahu fiiha ajrun, ma weliba intuu raaxaystay oo isagoo shahwadiisii gutay ayuu ajir ka helayaa? Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ara'aytum, bal ka warrama, low wadacaha, haddii uu dhigo, fii xaraamin, meel xaaraana hadduu dhigi lahaa shahwadiisaas, akaana calayhi wisrun, miyuuna dembi ka qaadeen? Qofkani hadduu meel xaaraana la doonan lahaa miyuuna dembi ka qaadeen? Waxay ka dhigan tahay haa, maadaama fakadaalika, haddaba sidaa darteed, maadaama kolkuu meel xun la doontaba uu dembi uga qaadayo, idaa wadacahaa, markuu dhigana, filxalaali, meel xalaala, meeshii xalaasha hadduu dhigana, kaana lahu ajrun, ajir buu ka helayaa. Oo waxay noqonaysaa naftiisana hadduu niyeysto inuu awlaad khayr qabta ilaahay duriyad saalixa ka siiyo, sunnihii nebiga uu kaga daydo, maxayde uu naftiisa uu ku ilaaliyo oo cifo oo xumaanta kaga dhowro, sadaqa ayay u noqonaysaa. Marka saxaabadii fuqarada ahaa ayaa nebiga u yimid iyagoo ka ashkatoonaya. Xasad ma ahin oo walaalahooda ilaahay wax siiyey kamay xasdaynin, laakiin waxay ahayd maadaama iyagu ajir maxay ay ku sadaqaystaan dadka ayna haysan, way ka murugeysnaayeen inaa laga ajir badno, waayo waa tanaafus, waa kala badin, falyatanaafas almutanaafisuun, ajirkaas loo kala badinayo ayay awooddoodii arkeen inayna gaadhi karaynin dadkan hantida leh. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa daraaddeed ayay ugu yimaadeen oo u leeyihiin dadkii xoolaha haystay baa ajirkiiba nagala batay oo qaatay ahlul amwaal. Marka taasina waxayna tusinaysaa dadaalka ay ugu jireen saxaabadu inay iyo siday ugu kala baratamayeen ajirka khayraadka inaa la samaysto, waayo foqoradaas dadka waxba aan hantida haysanin siday ajirka u doondoonayeen ay walaalahooda xoolaha haysta inay maxay la baratamaan ay u doonayeen ayay taasina tusinaysaa. Waxaa kalooina tusinaysaa dadkan maalka ilaahay siiyey, hantida siiyey, saxaabadii ka mid ahaa, iyagana mayna ahayn kuwo ku mashquula adduunyadoodaase, waxay ahaayeen kuwo khayrka ku isticmaala maalkoodaasoo ilaahay waa kii lahaa rijaalun laa tudliihim tijaaratu walaa bayca can dikri illaah. Waa rag aanay beycada iyo tijaaradoodaas ayna marna ka mashquulinaynin ilaahay xuskiisa iyo alla kacabsigiisa. Waxay xoolahoodan hantidoodan ilaahay bay ugu dhowaanayeen oo ilaahay ba ajir iyo acmaal fiican bay ku samaynayeen, ee ma ahayn kuwo adduunyada u go'ayo iloobayba wanaaggii. Marka waxay ahaan labadooduba waxay ahaayeen laba khayrka ku dadaalaya oo u kala baratamaya. Wax meeshan kama muuqato waxay xaasidinimo ay nacam ka xaasidayeen walaalahoodaas xoolaha haysta.
Wuxuu noo sheegay oo kale in lagu dadaalo tasbiixda iyo taxmiidka, alxamdu lilah, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, inaad ku dadaashid ood ogaatid waxaa oo dhan inay sadaqaad tahay. Xalay waa ninka xadiidkii soo aragnay inay miisaanka buuxinayso alxamdulilah inaad tidhaahdid, bayna asamaai walardi inaad subxaana Allah tidhaahdid, ajirkay leedahay waa ninka soo aragnay. Marka inaad ku dadaashid ood maxayday dikriga Ilaahay ee ku dhib yar ee xoolo badan ayna kaaga baxaynin, ajir badan aad ku helayso, ku dadaash. Oo kani maal kale ee hantida leh hadduu sadaqaystay oo xoolihiisii u bixiyey, adna ajirkaabuu Ilaahay ku siiyo oo kuu dhib yaray ee ka faa'iidayso. Miisaankaaga buuxi, maxay ajirkaaga badso, subxaan Allah iyo taaliisha ku badso. Marka ku dadaal, waayo ma odhan karaysid aniguba waxaan sadaqaysta ma haysto. Nebi Maxamed waa ka calayhi salaatu wasalaam kuu tilmaamaya wax badan ood ku sadaqaysan karayso, ajir aad ku heli karayso. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa xadiidkan fadliga uu leeyahay ina ama waxa wanaagga la isfaro, xumaantana la iska reebo, oo inay sadaqa tahay oo ajir laga helayo ayaan arkaynaa. Oo sharcigu wax kasta uu na amray inaa dadka loo sheego, la amro, oo si dariiqyadii dariiqii loo amrayeyna aan garanno, oo akhlaaq adigoo wanaag si wanaagsan qofka ula hadlaya, xataa wanaagga markaad amrayso si wanaagsan, haddaad xumaan ka reebayso si wanaagsan ula hadal. Oo laga yaabo kolkolka qaarkood adigoo xumaan ka reebaya qofka siaad uga reebaysa inay xun tahayba, uuna qofkani markaa kaa qaadanba wixii. Marka tacaamulkaaga aad kula tacaamulayso qofkaad wax u sheegaysana waa inuu wanaagsanaado, oo adigoo qofkan jacaylo u muujinaya, kibir adigoo iska weynaysiinaya oo inaad wax ka taqaanto ood ka cilmi badan tahay ood ka khayr badan tahay adigoon iska dhigaynin, walaalkaa u sheega oo si tawaaduca oo wanaagsan wax ugu sheega haddaad khayr u sheegayso, haddaad xumaan ka reebaysana si wanaagsan oo walaaltinimada ugu sheeg. Marka qofku wuxuu qalbigiisu jecel yahay qofka u soo dhowaada ee jacaylada u muujiya, laakiin hadduu kaa dareemay inaad kibir iyo isla weyne agtiis aad waxaan aad u sheegaysa aad ka wado, kaama qaadanayo. Dadka dhexdooda inaad ugu sheegtidna waa fadeexo, oo siduu Imaam Shaafici lahaa, nasiixadaada iyo maxaa waanadaada wax dadka dhexdooda igu siinaysa waana ma noqonaysee, waa fadeexo buu lahaa. Marka inaad dadka dhexdooda ku siis aad dadka ugu sheegtidna ma ahayn. Marka ummadeennuna khayriyada ay leedahay uu Ilaahay nagu tilmaamayna waxay ahayd amru bilmacruuf wanahyi can munkar, inaan maxaa ummad arrinka u taagan inaan nahay. Marka ku dadaal inaad wanaaggana inaad ku dadaashid oo dadka wanaagga amartid oo dadka wanaagga u sheegtid, xumaantana ka reebtid. Waayo waxyaaluhu Ilaahay ku lacnaday reer Bani Israa'iil waxay ahayd inayna is amrin waxa wanaagsan, waxa xunna ay iska reebin. Oo walaalkaa haddaad aragtid inuu khaldan yahay, qaladka ka qabo. Oo waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa markuu khaldan yahay oo uu daalimka yahay oo isagu xadgudubka samaynayo, iyo haddii isaga lagu khaldan yahayba, labadaba u gargaar. Saxaabadu waxay yidhahdeen, Nebi Allow, kolka laga gardaran yahay waan garanay inaan u gargaarnabe, isagoo kolkuu gardaran yahay seen ugu gargaaraa? Ka qaba gacanta oo khaladka ha ku gargaarin, ha garab ordin, oo maxay ma reer hebel baa nagu soo duulay ha odhanin, ha garab ordin. Khalad hadduu isagu leeyahay dadka ka joogso ka dhe oo ka qabo. Marka taas ayaa wanaagga ah. Marka walaalka wanaagga u sheeg, xumaantana ka reeb, oo munkarka dariiqadii loo marayay inaa haddaad awood leedahay ood mas-uul tahay gacantaada ku suuli, haddii kale carabkaaga ku suuli, haddii kale qalbigaaga ka nac, waa tii ahayd oo adcafu iliimaan taaba ana. Marka inaad ajirkaas badan oo Ilaahay noo galladaa una siiyey inaan kaga faa'iidaysano, ood ogaatid sadaqada waxyaalo badan ood ku sadaqaysanayso, haddaad sadaqadu inayna maal keliyata ahayn ayaan xadiidkan ka baranaynaa, oo ay tahay inaad wax walbaba aad maxay sadaqa aad ku helayso, ajir ku helayso. Sadaqada maxaa lagu helaa? Ajir baa lagu helaa. Ajirna waxyaalo badan waxa uu nebigu sheegay oo dhan baad ajir ku helaysaa. Ajirkanaas kuwaana dad uma daba baahi kale wax cid ilbaab aad ku daba joogto ma jirto. Inaad meel fadhiisatid oo subxaan Allah, alxamdulilah tidhahdid, ood wanaagga dadka u sheegtid, xumaantana ka reebtid, waxaad cid waqti kaa qaadan mayso, waqtigaaga waad kaga faa'iidaysanaysaa, xoolo badan kaagama baahno. Marka inaad ku dadaashid ood kaga faa'iidaysatid ayaa loo baahanya. Markaas ajirkaana waa inaad garaatid ood waxay wanaagsanna ku dadaashid, wixii xunna iska ilaalisid, ood xumaantana ka dheeraatid ayaan xadiidkan kaga faa'iidaysanaa. Alxadiid asaadis walcishruun, xadiidka 26aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam.
Kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa, kula yowmin tadlucu fiihi shamsu tacdilu bayna ithnayni sadaqa, wa tuciinu arajula fii daabatihi fataxmiluhu calayha aw tarfacu lahu calayha mataacahu sadaqa, waalkalimatu tayiba sadaqa, wabikulli khudwatin tamshiha ila salaati sadaqa, wa tumiidu lada cani ariiqi sadaqa. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkan Abu Hureyra ayaa warinaya radia allahu canhu, saxaabigaas oo saxaabada axaadiista rasuulka ugu badan soo warisay ka midka ah. Wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa. Xubin kasta oo qofka jidhkiisa ku taalla sadaqa ayaa lagu leeyahay, oo xubnahaaga jidhkaaga inaad sadaqa ka bixisid ayaa lagugu leeyahay. Xubnaha jidhkaagana nebigu wakiilaha xadiis kale ku sheegayo 360 xubnood ayuu qofku leeyahay. 360-ka xubnood baa sadaqa lagaa doonaya xubin kastaba. Kulla yowmin tadlucu fiihi shamsu, maalin kastoo cedeedu soo baxdo xubnahaaga inaad sadaqa ka bixisid ayaa lagugu leeyahay. Markaa sadaqadii xoolo intaa oo dhan aad ku bixisa ma hayside, seed u bixini? Nebigu wuxuu noo tilmaamay abwaabtaas sadaqada aad ku heli karayso, aad maxaaday ku gudan karayso inaad iska bixisid sadaqada lagaa doonayo, inaad xubnahaaga ka sadaqaysid. Tacdilu bayna ithnayni sadaqa, laba qof oo is haysata inaad u kala cadaalad samaysid waa sadaqo. Laba qofoo murmaya, laba qofoo wax isku haysta inaad u kala cadaalad samaysid, ood cadaaladda ku xukuntid, ood kala saartid, ood heshiisiisid waa sadaqo. Wa tuciinu rajula fii daabatihi, qofka inaad u gargaarto ood gaadhigiisa amba wixii watay aad garab ku siiso hadduu u baahan yahay, amba adigu gaadhigaad wadato aad garab ku siiso ood ku qaaddo, fataxmiluhu ood ku qaaddo, amba gaadhigiisa aad ku qaaddo, fataxmiluhu calayha, daabadaadii, gaadhigaagii wixii aad wadatay, oo tarfacu lahu calayha mataacahu sadaqa, amba wixii uu watay, alaabuu watay hadduu qaadi kari laayahay inaad u qaadid ood la caawisid waa sadaqo. Qofkan haddaad gaadiidkiisii uu watay ku garab ku siiso ood la hagaajiso, ood haddii inuu u riixdid oo kale wixii uu u baahan yahay aad u samaysid, amba mid aad adigu wadatayba wax aad isagii ku qaadid, amba alaabtuu watay uu qaadi kari laaya aad garab ku siisid, intaba sadaqaad ku helaysa. Waalkalimatu tayiba sadaqa, kelmadda wanaagsan waa sadaqo, oo inaad walaalka kelmad wanaagsan ka tidhaahd waa sadaqo. Wa bikulli khudwatin tamshiha ila salaati sadaqa, tallaabo kasta ood salaada u soo qaadaysana waa sadaqo. Oo kolkaad gurigaaga ka soo baxdeed soo niyeysata masjidka inaad salaaddii tegayso adigoo weyse qaba, intaad soo socotana sadaqo ajir baa laguu qorayaa. Oo midna nebigu calayhi salaatu wasalaam suu noogu sheegay, labada tallaabeed qaadayso midna ajir baa sare lagugu dallaaca oo lagugu meel darajadaada lagugu dallaaca, midna dembiyadaada lagaaga dhimaa. Marka waa ajir kuu socdo tallaabadaadaas aad soo socoto, inay kolkay meel fog weliba aad ka soo socoto ajir badan baad soo helaysaa. Marka ha u daymo la'aanin sadaqadaas, waa yani ajir badan baad ka helaysaa inaad soo weysaysid markaad soo baxayso, adigoo iska soo socdaa soo socon iska soo weysayso, taaba ajir badan yaad ku helaysaa. Marka wabikulli khudwatin tamshiha ila salaat sadaqa, tallaabo kastoo salaada usoo qaadana waa sadaqo. Wa tumiidu laada cani ariiqi sadaqa, dariiqa markaad soo marayso dhagax, geed, odax, qarurad wixii aad ku aragtee dadka dhibaya, muuska diirkiisa, waxaa oo dhan inaad ka qaadid waxay ku tahay sadaqo. Waxayna kuu tahay waa tawaaduco, qof isla weyni lahayn, qof dariiqa wax ka qaadaya, qof isla weyni leh oo kibir leh dariiqa wax ka qaadi maayo, oo qof tawaaduc leh oo iimaan leh unbaa ka qaadaya, garanaya qiimaha ay leedahay inaa ummadda dariiqa looga qaado dhibta wixii yaalleed ka qaadayso. Marka inaa waxaa oo dhan xubnahaagii sadaqada lagaaga baahnaa waxaa oo dhan inaad samaysid ayaa kaa gudaya. Waxa kale oo kaa gudaya oo kaa kaafinaya maxaa salaatu duxaaga, laba ragcadood amba afar ragcadood amba sideed ragcadood wixii aad tukatid, iyadana way kaa gudaysaa inaad xubnihii ajirkii lagugu lahaa, maxaa wixii lagaa doonayey inaad sadaqadii aad bixiso ayay kaa kaafinaysa. Marka xubnahan jidhkaaga mid kastaba sadaqa lagu leeyahay, inaad ka bixisana lagugu leeyahay, oo 360-kaa xubnood inaad sadaqadaad ka bixiso. Waxyaalaha uu nebigu noo sheegayna Waa waxyaalaha kaa guday oo xubnahaagaas mid kasta oo ka mid a aad ku gudan lahayd. Sadaqadaas xubnahaaga aad ka bixinayso maalin kastoo cadceeddu soo baxdana waxaad ku bixinaysaa tasbiixda, dikriga Ilaahay, dadka wanaagga aad u samaynayso, tallaabadaadaas, wax walba oo khayra Ilaahay uu ku maxayday kuu qorayaa. Waana dhiirigelin bay kuu tahay inaad dadkana aad caawisidna, waa taas oo qofka walaalkaa inaad caawisid ajir baad ku helay, wanaagna way kuu tahay, kibirna way kaa baabi'inaysaa oo qof kibir lama tihid oo dadka adiga gacanta siinaya. Marka ixsaanka inaad u samaysid, in Allaha kataba calaa kulli shayin, qof walbaba ixsaanka wax walba loo sameeyo, loo samafalo, Ilaahay baa nagu waajibiyey. Marka inaad wanaagga samaysid waa wax diinteennu na amrayso. Marka inaad ku dadaasho kelmadda wanaagsanna inaad maxay aad samaysid ood dadka kelmad wanaagsan ka tirahdid. Kelmadda ugu wanaagsanna waa tasbiixda iyo dikriga Ilaahay aan soo aragnay inaad tidhaahdid. Inaad badsatid socodka tallaabooyinka aad u soo qaadaysa salaadaada oo ajir badan si aad uga heshid adigoo weyse qaba. Marka Ilaahayna dembigaagaas uu kaaga tirtiraya, dembiyadaadii yararaad ajirkana lagugu qorayo. Kolkaad masjidka soo galaysana inaad xasuusatid niyadaada oo ducadii Nebigu uu noo sunneeyey aad ku soo geshid, ood masjidka adigoo niyeysan aad maxaayaday ku soo geshid, ood ictikaafka niyeysatid, ajirkaagaasna. Waxay kaloo noo tilmaamaya xadiidku ajirka ay leedahay in dariiqa dadka aana lagu dhibin oo laga ilaaliya, wixii dhibayana laga qaado, adiguna aada dhibin ood gaadhi haddaad wadato dariiqa dadka kaga xidhin, caqalkaaga dariiqa uuna ka xidhin dadka, biyaha lagu inaada ku shaydhin, waxyaalo badan oo dhibka dadka u geysanaya adiguna aad ka ilaalisid, wixii kale ee dad kale u geystaan adigu aad ka qaadid, qaruradaha ku jabiya, dhagaxa iyo wixii yaallo oo dhanba inaad ka ilaalisid. Oo ajirka weyn ayay Nebigu noogu tilmaamay oo inaa jannada lagu galayo, oo dadka qaarkood laan maxay odaxala ayadoo dadka dariiqii ka gooyey ayuu jannada Ilaahay ku geliyey. Ilaahay markaa inaad ku dadaashid oo jannadaas aad waxaad ku kasban lahayd oo dhanba ku dadaashid ayaa xadiidkan kaga faa'iidaysanaynaa. Marka inaad khayrkaas oo wanaagga badan uu xadiidku noo amraya inaan qaadano oon kaga faa'iidaysano ayuu noo amraya. Marka darsigeenna caawa xadiidkaas ayaan kusoo koobsanaynaa. Ilaahayna nagu anfaco, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Subxaanaka allahuma.